Barcelona oo fariin cad u dirtay xulka qaranka Spain. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Morocco oo Lamine Yamal iyo xulka qaranka Spain ba karbaashay. Zlatan Ibrahimovic oo ka hadlay kulankii Morocco iyo Brazil ee xalay. Vinicius Junior mala ganaaxay mise maxaa ka cusub kubadda cagta? Eden Hazard oo doortay kooxdii ugu fiicnaa ee usoo ciyaaray taariikhda kubadda cagta. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aad joogtay, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii aad joogin, waxaa ka codsanayaa muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Waxaa ku socnaa wadada 40,000 ee subscribe. Haddii hore aana la joogtin, waa ku mahadsantahay saaxiib. Like-ta marka hore lasti waay, muuqaalka meel dheer ay gaarsiinaysaa oo like-ta ku bilow. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno Vinicius Junior, waxaa lagu leeyahay maadaama xalay oo diiday halftimeka hore, yacni ciyaarta markay kambi dhacdo wareysiyaa la bixiyaa. Saa muuqaalkan muuqaalka ka hore aadinkula wadaagay, waxaa laga yaabaa idin dhahay in Vinicius Junior la ganaaxo maadaama uu diiday wareysi, yacni ninka wariyaha ah TV-ga Viva u qaabilsan u yeeri Vini si uu wareysi ugu qaado. Tusaale ahaan, TV-ga isagaa dalbanayo in yacni ciyaaryahanka uu rabo halftimekaas uu ka qaado wareysiga. Hadduu doono difaac uu ka qaadi karaa, hadduu rabo weerar uu ka qaadi karaa, hadduu rabo macalinka uu ka qaadi karaa, hadduu rabo goolhayo uu ka qaadi karaa, ciduu rabo uu ka qaadi karaa. Marka Vinicius Junior maadaama uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican xulka qaranka Brazil, Vini ayaa loo yiri oo waxaa la Vinicius oo kaali yacni wareysi yacni nasiib. Markaasaa Vinicius wuu diiday, isagoo weliba yacni qeylinaa Vini ayuu yani soo gudbay. Markaasaa waxaa la dhahay, "Vini, arrinkan waa lagu ganaaxi doonaa, maa ka fiirsati?" Markaasaa wuxuu dhahay, "War halii ganaax, ganaax waa bixin doonaa." Marka FIFA ayaa bayaan cad ka soo saartay oo hadda waxay leeyihin FIFA ninka Vinicius Junior ah waa xanaaqsanaa, looma qaban karo, sababtoo ah ciyaaryahan gool lagu leh ayuu ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa ciyaartoy yacni daalka iyo shaqada garoonka yacni iyo kuleelka markaa jiro yacni isku darsamiyuu ahaa, oo Vini maskaxdiina ahaan uma fadhin inay kuleeyihin FIFA. Marka waa uu cudur daareen. Maadaama hadda FIFA ay u cudur daartay ninka Vinicius Junior ah, beri ciyaartoy kale ayaa imaan doono, haddana ma u cudur daari doontaa FIFA? John Terry, haliyey kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Vinicius Junior waa ciyaartoyga ugu fiican waqtigan kubadda cagta weerarka ciyaara. Runtii isaga waa ciyaartoy aan inaba caadi ahayn. Waxaanu ahay taageero weyn, aad iyo aad ayaan u jeclahay bandhiga iyo performancega oo xalay soo bandhigay. Wuxuu ahaa bandhig ciyaaryahan weerar ka dhiilay soo bandhigay inta koobka adduun hadda uu socdo kuleeyahay. Vinicius Junior markasta waa ciyaartoy khatar badan marka la joogo kooxda iyo marka la joogo xulka kuleeyahay. Runtii isaga waa ciyaartoy u carbisan sida wax loo weeraro, loo dominate gareeyo kuleeyahay. Runtii xalay waxaan daawanay Brazil iyo Morocco, laakiin waxay ahayd ciyaarta Vinicius Junior iyo Morocco kuleeyahay. Maxaa yeelay dadaalka ugu badan ciyaartoy sameeya Brazilian wuxuu ahaa Vinicius Junior. Ciyaartoyga ugu badan ee Morocco pressure kala kulmeen wuxuu ahaa Vinicius Junior. Dagaalanka adag iyo ciyaaryahanka yacni fursadaha ugu badan ka sameeyey wuxuu ahaa Vinicius Junior uu kuleeyahay. Marka Vinicius Junior runtii waa ciyaartoy cajiiba ayuu kuleeyahay. Markastana isaga waa ciyaartoy khatar badan oo runtii aanan la loodin karin. Eden Hazard ayaa la weydiiyey, "War Hazardow, maalin dhaweyd waxaa dhahday kooxda ugu fiican ee usoo ciyaar waa kooxda Real Madrid. Miyaad ilowday in kooxda kubadda cagta Chelsea waqtigaa ugu fiicnaa aa kusoo qaadatay, weliba Chelsea aa kusoo baxday, guulahaaga ugu badan Chelsea aa kusoo gaartay, taariikhaha rekoorka kubadda cagta aa ku leedahay badanaa aa Chelsea kusoo gaartay? Miyaad ilowday?" aa lahay. Markaasaa Hazard wuxuu ku leeyahay, "Dhegeyso, Chelsea waa qayb ka mid ah taariikhdeyda, laakiin koox ahaan markii loo eego, kooxda ugu fiican ee aan soo ciyaaray xirfadeeda waa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxo badan aa usoo ciyaar way jiraan," uu kuleeyahay, "Chelsea ka hor xitaa, laakiin kooxda koowaad ee ugu fiican ee aan usoo ciyaaray waa kooxda Real Madrid." Hazard waa ku adkeysanayaa Real Madrid inay tahay kooxdii ugu fiicnaa ee usoo ciyaaray isaga. Adima ku raacsan tahay? Ninkan anagu waxaa ku baran kooxda Chelsea, taariikhu la gaaray, horyaalo la qaaday, performancegiisa, rikooradiisa dhammaan kooxda kubadda cagta Chelsea ay isugu imaadeen. Fouzi Lekjaa waa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dalka Morocco waay. Waxaa la weydiiyey su-aal ah ciyaartooy badan oo Moroccan ah oo waxaa jiro wadamo Yurub aad doortay, sida hadda yarka khadka dhex idin dhiilo ee Ayuub oo aad kasoo qaadateen xulka qaranka Faransiiska, maadaama uu chance ka waayey xulka qaranka daa'irada ee Faransiiska, adinkana chance idin noqotay inaad soo qaadataan. Ciyaartooy badan oo Moroccan waxaa jiro dunida xulal kale ka sheegtay. Maxay tahay sababta ciyaartooydaas aa ula hadli weyseen oo uu ka mid yahay Lamine Yamal lagu dhahay? Lekjaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii aniga markhaati ah oo cid kale looma raadinayo. Lamine Yamal waa wacay, waa la hadlay, teleefonkeyga gaarkaa ka wacay, emailaa ku wada sheekaysanay. Lamine Yamal waxaan u sheegay mustaqbalka haddii uu doonayo in uu wax ka qabsado kubadda cagta inuu ciyaaro Morocco. Runtii qof kasta waa u mahad celin doonaa oo Afrikaan ah, Morocco keligeed ma ah. Qof kasta oo Moroccan ahna wuu ku faani doonaa inuu ciyaaro markaasi Morocco. Laakiin Lamine Yamal wuxuu ii sheegay in uu rabo keliya inuu u ciyaaro xulka qaranka Spain oo uusan rabin inuu u ciyaaro meel ka baxsan xulka qaranka Spain. Runtii isagu wuxuu doortay xulka qaranka Spain. Maalin oo sidaasi dhahay, toddobaadyo kadib ayaa haddana wacay, dib ayaan u wacay. Waxaan ku dhahay, "Lamine, weli caadi ma tahay?
Mise go-aanka ayaad ku adkaysanaysaa? Ma doonaysaa u ciyaarista Morocco wadankaaga? Maya, waxaan rabaa inaan u ciyaaro xulka qaranka Spain. Lakja wuxuu ku leeyahay, maadaama Lamine Yamal oo naga doortay inuu ciyaaro xulka qaranka Spain, aniga hadda waxaan jeclaan lahaa xulka qaranka Spain inaan isku aragno koobka adduunka, ku leeyahay. Spain iyo Morocco keebaa adag, keebaa la reebi lahaa? Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan is aragno ciyaaraha bugbaxa ah oo knock out stageka, ku leeyahay, oo halka game ah oo halka game lagu kala baxaa. Nasiib daro aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacday ninkii Neymar Junior ahaa. Neymar Junior koob adduunkan fadeexad oo keliya ayuu kala kulmayaa. Haddaba ninkii Neymar Junior ah qaybta nasiinada xalay markii lagu jiray ciyaarta si u socoto, 2 daqiiqa la nasiyaa moogta, kadib ciyaartooyda si ay biyo u cabaan. Marka Neymara soo dhexgala meesha, kadibna wuxuu rabay ciyaartooyda inuu la hadlo oo kadibna wax u sheego, maadaama asiga haliyay kooxda kubadda cagta Brazil yahay. Laakiin Neymar Junior ma jirto cid dhegeysanaysa fariintiisa. Wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlaya, wuu iska hadlaya, wuu iska hadlaya. Ciyaartooyda dhan waxay u muuqdaan kuwa Neymar hadalkiisa aanan dheg u hayninba. Marka kadib Neymar wuxuu ku khasbanaanayaa in uu si xooga usoo jeedo finaanada Bruno Guimaraes oo uu ku qayliyo, kadibna uu dhaho, "War maxaa dhaca? Ma ay dhegeysataan?" oo kale. Marka horaa waxaa loo dhahay, meel haddii aadan qiimo ka lahayn waa lagu muunad beelaa. Yacni inuu ahayd inuu iska aamuso ninka Neymar Junior ah, sababtoo ah jiilkan hadda kubadda cagta u ciyaarta Brazil, yacni ninkan Neymar ah ma aqoonsana, sababtoo ah Neymar hadda qof saas wax u qabsaday ma ahbo. Xulka qaranka Brazil keliya wuxuu la qaaday koobka Olombikadoo la qaaday oo halyeeyadii hore soo maray xulka qaranka Brazil ay u qaadi waayeen. Xulkan waxaa la rabay inuu wax badan ka qabsado, taariikhda ciyaaryahanka ugu goolish badan inuu noqdo, taariikhda ciyaaryahanka ugu koobka badan inuu noqdo, taariikhda ciyaaryahanka dhiiggii dhuuca xushow Brazil inuu noqdo. Hadda isagii oo hadlaayo, yacni oo isdhahayo saaxiibada wax u sheeg, kooxda wax u sheeg, niyo ciyaartooydan dhiirigeliyo waana isagoo isdhahayo ayaa hadalkiisa la dhegeysanayninba. Qof kasta mid biyo iska cabaa, mid mid kaloo la sheekaysanaa, qof kasta waxbaa meel u jeedaa, ilaa heer waxay gaarsiiyeen finaanada Bruno Guimaraes oo soo qabsado, kadibna uu soo jiido oo weliba sii qayliyo haddana oo wax usii sheego. Marka horaa waxaa loo dhahay, war qiimo inaa yeelata daaratid, marka hore adiga naftaada ku laabo oo qiimeey. Haddana hadalkaas waa reality, walaalkey. Martaa adinaa qiimo yeelatid weligaagii allahaa, horta marka hore naftaa ka bilow. Xulka qaranka Spain iyo kooxda Barcelona ayay meel xun ka taagan tahay. Haddaba xulka qaranka Spain waxaa loo diray fariin ah in aysan isku ciyaarsiin Lamine Yamal. Maalin dhaweed waa idin sheegay oo waxaa idin dhahay, xulka qaranka Spain waxaa loo diray fariin ah in aysan ciyaarsiin Lamine Yamal kulanka furitaanka ay ciyaari doonaan xulka qaranka Spain koobka adduunka. Weliba kulankaas Barcelona waxay ogolaatay in Lamine Yamal la ciyaarsiiyo daqiiqada yar, ilaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo oo kale in garoonka la keeno, weliba qaybta ugu dambeysa ciyaarta. Laakiin Spain aysan kusoo bilaabin kulanka, maadaama ciyaaryahanka oo hadda kasoo kabanayo dhaawacyadaas. Weliba Barcelona intaas waxay kusii dartay ciyaarta labaad ee Sacuudi Carabiya oo la ciyaari doono xulka qaranka Spain, xataa Lamine Yamal inaanan lagu soo bilaabin ilaa daqiiqadaha 64aad ilaa 65aad haddana oo kale la keeno. Ayaa haddana warqad noocaasa loo diray, moogtahay, oo ciyaaryahanka si aysan risk u gelin. Laakiin maxaa dhacday hadda? Xulka qaranka Spain waxay soo saareenba warqad ah Lamine Yamal waa ready, Nico Williams waa ready, yacni ciyaartooydii dhaawac ah oo hadda soo kakabanayo ayaa waxay ku leeyihin waa ready, kulanka way ciyaari doonaan, diyaar bay u yihiin ku leeyihin. Marka kooxda Barcelona ayaa warqad cad dirtay. Mar kale ayaa idinkaga digaynaa, waa in aadan ku degdegina Lamine Yamal, sababtoo ah ninka De La Fuente la dhaho oo wato xulka qaranka Spain wuxuu sheegay in ninka Lamine Yamal ah iyo Nico Williams ay ready u yihiin kulanka furitaanka ee xulka qaranka Cabo Verde ay la ciyaari doonaan qaranka Spain ee koobka adduunka kulankooda ugu horeeya. De La Fuente oo ah tababaraha xulka qaranka Spain ayaa sheegay in Lamine Yamal uu ready yahay kulankaas, weliba diyaar u yahay, xitaa inuu kusoo bilowdo diyaar u yahay, caafimaadkiisa iyo waxaas oo dhan yacni ay diyaar yihiin oo laga shaqeeyey waxaas. Laakiin Barcelona waxay ku leedahay, haddii ciyaaryahankaas aad khatar gelisaan, mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadayo. Lamine Yamal ready ma aha. Lamine Yamal kulanka Cabo Verde 15 daqiiq ka ciyaarsii, kulanka kale xiga Sacuudi Carabiya 65aad iyo daqiiqadii 67aad meelaha iska keen, kadib caadaha dhammaysto. Ciyaartooyda xulka qaranka Portugal dhammaantood waxay xiran doonaan calaamad ay ugu talagaleen ninka Diogo Jota ahaa. War ninkaas waa dhintay be, maxaa dhacay? Vitinha wuxuu ku leeyahay, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan ciyaarayno mundiyaalka dunida, weliba anagoo season qurux badan soo qaadanaya, ku leeyahay. Tusaale ahaan ciyaartooyda saaxiibadeeda xulka ila joogo, waxaan soo qaadnay horyaalka, waxaan soo qaadnay kii horyaalka ka hooseeyay Faransiiska, waxaan soo qaadnay Champions League, waxaan ciyaaraynaa koobka adduunka. Rayadeyna rajadeynan waxay tahay inaan rumeyno ku guuleysiga World Cupka. Taas ciyaaryahan kasta ayaa jecel, laakiin anaga waxaa jeclaa lahayn inaan sii qaadno koobka adduunka. Sidaa way tahay, waxaa kasii jecel lahay inaan dhaweyno riyada iyo ballamihii Diogo Jota ku leeyahay. Qof kasta oo Bortuqiis ah wuxuu rabaa inuu ka dhaweeyo Riyada Diogo Jota, sababtoo ah Diogo Jota wuxuu lahaa World Cupkan wuxuu noqon doonaa World Cupka ugu dambeeyey. Sidaa awgeed marka waxaan jeclaan lahaa in aan ku guuleysto inta aan la gaarin World Cupka. Saaxiibkii wuu geeriyooday, uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed qof kasta wuxuu ku ciyaari doonaa riyo iyo rajo rumeyntaas oo ah rajadii Diogo Jota. Qof kastana wuxuu xiran doonaa calaamad, yacni iishag oo u qeybiyey ra-iisul wasaaraha dalka Portugal, calaamadaas oo quseysa Diogo Jota. Min Ronaldo xiran calaamadaas, Vitinha xiran, Mendesa xiran, ciyaartooyda Joao Felix, xulka qaranka Portugal ciyaartooydooda oo dhan ayaa xiran. Calaa itaxaal, marka isku soo duuduubo, ninkan wuxuu ku leeyahay waxaa rabnaa mundiyaalka dunida sanadkan, waxaa rabnaa champion el Mundial inaan noqono ayaa rabnaa, ayuu kule ninka Vitinha ahaa. War Vitinha, haddaa koobka qaadaysaan cid idinka xigta ma laha, ciyaartooy waa haysataan, bandhigiina yani ilaa hadda ma arkin. Koob adduun markii la ciyaarayo waxaa la rabaa isku xirnaanaa la rabaa, adkaysiyaa la rabaa, kubad lasoo bandhigaa la rabaa, taageerayaasha yacni la jeclaysiyaa la rabaa, kubadda mucaarad aa yeelataanaa la rabaa. Ilaa ay hadda mucaarad aa leediin maba arkinba ani. Qof kastoo aa arko wuxuu leeyahay Bortuqiisa qaadaya koobka. Ma saa saartaa inaa koob ku qaadaan koobka adduun? Waxaa la rabaa sida Argentiin oo kale in la mucaarado oo qof kasta oo dhaho Argentiin waa in la qabtaa kulankaana here. Argentiin waxaa la lahaa groupkay ku harey, maya groupka ma aanay, wareega 16-kay ku harey, maya sideed dhamaadka ku harey, maya afar dhamaadka ku harey, ilaa Argentiin ay gaarto final. Finalkii xitaa goolal ay kusii hormarto, mucaaradkii markaasay hurdada ka kaceen. Ilaa baashi penalty markii la gaara xitaa dadaa waxay lahaayeen Argentiin waa laga qaadaya. Marka mucaarad noocaas oo kale horta yeesha, waxaa ku yeelan kartaan in guulihiina aad joogtaysaan. Sida Ronaldo uu sheegayba, heerka groupka waa in aan unbeaten ugu soo baxnaa oo kaalinta koowaad kaga soo baxnaa, 16-ka markaa u gudubnaa, 16-ka, sideed dhamaadka, afar dhamaadka. Runtii waa ka tashan doonaa stageyadaas, laakiin warka hore waa inaan diiradda saarnaa oo ku dhahay. Marka Portugal waa arki doonaa haddii uu qaadi karo iyo haddii kaleba. Ninkii Carrick ahaa wuxuu qorsheynayaa, lagu leeyahay, in ninkii Patrick Ballon d'Or Duku ahaa, Patrick Dorgu ma dhihi kartid, qalad waay madkaa uu bixiyey Patrick Ballon d'Or Dorgu. Ninkii ahaa Carrick wuxuu rabaa in uu garab toosa ka dhigo uu kusoo xoojiyo weerarka kooxda kubadda cagta Man United. Haddaba ogow, ninka Bukayo Saka ah oo hadda aa ogtihiin yacni kooxda Arsenal siduu ka yahay iyo muhiimka u yahay, ayaa Bukayo Saka wuxuu ciyaari jiray dambeedka bidixuu ka ciyaari jiray. Hadda Bukayo Saka garabaa laga soo dhigay, saa wax usoo shaqshaqaayo, wax usoo shabinayo, difaacyada usoo qalqaalinayo, waa aragteena umalaynaa. Marka Bukayo Saka sidaasuu ahaa difaac u ahaa, hadda weeraraa laga soo dhigay. Patrick Ballon d'Or Dokuna waxaa laga dhigi doonaa garab mid ka mid ah garabka kooxda kubadda cagta Man United lagu leeyahay. Weliba taageerayaasha Man United ayaa aad iyo aad u hartamaya saacadihii ugu dambeeyey, oo waxay leeyihiin ninkii Anderson ahaa maanta ayuu caafimaadka u mari doonaa. Waxay leeyihiin ilaahayow Andersonkaas oo caafimaadka ku dhacaa oo kadib Atalanta dib loogu celiyaa. Hee, maxaa rabtiin? Waxaa rabnaa Ayuuaa rabnaa, yarkaan Marookaanka khadka dhexe xali ka wacdariyaa rabnaa, madkoo ninkaasaa rabnaa. Ee ninkaas keligiin maaratiin may PSG aa rabta ninkaas. Koobkan adduun iyo 2026 wuxuu noqon doonaa koobkii adduun ugu dambeeyey Ronaldo iyo Messi. Haddana waxaa suurtagal ah lagu leeyahay koobkan in wareegyada sideed dhamaadka isku arkaan Portugal iyo Argentina. Weliba waxaa kaa yaabinayo haddii Bortuqiis ay kasoo baxdo heerka groupka, sidoo kale Argentina ay kasoo baxdo heerka groupka, wareegga 16-ka la wada imaado, wareegga 16-ka ay kasoo wada gudbaan oo Argentina wareegga 16 kasoo gudubto, sidoo kale Portugal kasoo gudbo wareegga 16-ka, waxaa laisku arki doonaa wareegga sideed dhamaadka. Waa wax xaqiiqa ah, waa wax madkaa iska dhihinin, waa wax durba laisku totoosiye waaye. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo iyo Messi wareegga sideed dhamaadka midkood ayaa afar dhamaadka u gudbi doono, ama Ronaldo ayaa gudbi doono, ama Messi ayaa gudbi doono, ama Argentina ayaa gudbi doonto, ama Portugal ayaa gudbi doonto. Xulkii awood badnaado ayaa wareegaas u gudbi doonaa lagu leeyahay. Waa sida hadda warbaahinada ay qorayaan waaye. Ninkii Cubarsi ayaa la weydiiyey, war Cubarsiyow, ciyaaryaankay jeclaan lahayd inaad finaanada ka bedelato koobka adduunka? Cubarsi wuxuu ku leeyahay Lionel Messi waxaan jeclaan lahaa inaan ka bedeshto finaanada. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Cubarsi, xulkee ayaa jeclaan lahayd tusaale in aad la ciyaarto final koobka adduunka? Cubarsi wuxuu ku leeyahay waxaan jeclaan lahaa xulka qaranka Argentine. Haddaba ogow, wargeyskan wareysiga qaadaya waa Mundo Deportivo waaye. Isla Daniel Olmo ayaa 2 toddobaad ka hor laga qaaday wareysi sidan oo kale. Daniel Olmo ayaa dhahay waxaan jeclaan lahaa in ciyaartooy finaanad aan ka bedeshto, Lionel Messi ayaan jeclaan lahaa inaan finaanad ka bedeshto. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa haddiiba final aan ciyaarayno inaan la ciyaarno Argentina. Marka Spain ciyaartooydooda dhan waxay aaminsan yihiin inay ciyaari doonaan final World Cup, laakiin tani waa pressure, ayaga ma ogo. FIFA warar cusub ay keentayba, waxaaba gebi ahaanba la diiday ciyaartooyda in ay ku hadlaan af Isbaanishka.
Ashraf Xakiimi ayaa xalay su-aalo la weydiiyey oo wariye Mexicana ayaa su-aalo weydiinaya. Su-aalaha wuxuu uga jawaabi rabay yacni afka Isbaanishka, laakiin waa laga diiday Ashraf Xakiimi. Waxaa la dhahay ku hadal luqadda Ingiriishka la dhahay. Sidoo kale waxaa luqadda Ingiriiska ku hadal la dhahay Vinicius Junior kadib markii ciyaarta halftimeka ahayd, laakiin Vinicius Junior Ingiriis ma yaqaano, sidaa awgeed wuu diiday inuu bixiyo wareysiga. Hadda ay warbixintaas soo dhacday bilowga, yacni waxaa idinkugu sheegay in Vinicius Junior FIFA u footisay, laakiin waxaa lagu leeyahay sababta Vinicius loogu wareejiyo oo aanan loo ganaaxina waxay tahay Vini Ingiriis ma yaqaano, luqadda Ingiriiska ma yaqaano. Sidaa awgeed ayuu xalay wuxuu u diiday wareysiga. Kuwa wareysi qaadayaasha ahna ayagana yacni ma rabaan ciyaartooy af Spanish ku hadlaayo, waxay rabaan ciyaartooy af Ingiriis ku hadlaayo. Waa fahanteena umaleynaya. Sidoo kale Frenkie de Jong ayaa su-aalo yacni la weydiiyey, wuxuu isku dayay inuu kuga jawaabo Spanish, laakiin waa laga diiday. Waxaa la dhahay ku hadal luqadda Ingiriiska la dhahay. Tusaale ahaan marka waxaa lagu leeyahay luqadda Ingiriiska waxayba noqotay luqadda adduunka loogu hadlay koowaad, sidee baa Isbaanishka uga hadlaysaana la. Marka dadku waa inay fahmaanay luqadan Isbaanishka meel dhigay, luqadda Ingiriiska ku hadlaa laleeyahay. Aa lagu khasbuyaaba ciyaartooydii ar Mareykanka. Markaa idin dhaha Mareykan banooni ma yaala, idinka beentay oo umaleysin mogtaa. Taageerahana ujeedin waa taageero Turkiyaan ah, xulka qaranka Turkiga taageeraha. Wejigiisaanoo kasoo dhigtay oo madow kasoo dhigtay, indhaha wuxuu soo marsaday garka cadaan oo kasoo dhigtay. Calaa itaxaal ninkan oo xalay aada ugu soo muuqday ciyaartii yacni Austria iyo wax ciyaarayeen iyo Turkiga oo Turkiga la garaacay, kuwii Mareykanka ah waxay iska soo jareen mataqaanaa. Taageerahan waa inuu raacaa habraaca taageerayaasha, waa in uu wejigiisa caadiga ku imaadaa garoonka, sababtoo ah midaan lama aqbali karo. Tani waxay cabsigelisay malaayiin caruur oo Amerikaan ah. Innaa lilah. Warnimo Mareykanka ummaddaa mafoodada ka daaya Mareykanka. War haddii Pep Guardiola oo ku dhaho uma qalantid inaad qabatid koob adduun, oo Aaron Wert ku dhaho, oo ninkaa la leeyahay Gary Neville ku dhaho, oo qof kastoo kubadda cagta maanta wax laga weydiiyo oo kubadda cagta mansab iyo wax ku leh oo ku dhaho niyo Mareykanow uma qalantid inaad martigelisid koobka adduunka, dee walaalo wax khaldan malagaa sheegin. Tan kale maxay tahay taageerahan yacni ii sheeg saan ma aha wejigiis. War kubadda cagta entertainment inay tahay ma u sheegtaan Mareykanka? Footballka entertainment waaye, kubadda cagta wax waaye baashaal iyo qaraaxo waaye. Taageerahan asaa attention raadis ah oo wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo si kii World Cupkii 2022 Qatar caan ka noqday oo kale, oo ii sheeg marba xul iska taageeraya, xulka oo taageeraya laga badinayo, inkastoo wax walba qadar ay ku dhacayeen, kaas oo kale ayuu rabaa ninka inuu noqdo caan, viral inuu noqdo rabaa. Mareykankii wuxuu iska soo jarayba malaayiin caruur kulaa oo markaasi oo Amerikaan ah ayuu ninka cabsigeliyey. Sidaa awgeed marka wejiga caadi ah ku imaado garoonka. Mareykanow madkoofiisahayga caadi waa kaa lagu soo gal haddaa idhahda lacagan kugu daraa xataa maniisoo socdaan. Alxamdulilah, Ilaahay Ilaahygii ikeeninaa ku mahadsama Mareykankiina. Dadka qaar oo Mareykan ku waalan waa la yaaba mugtaa Mareykanka, Mareykanka, Mareykanka. War walaal, meesha aad joogtid aamin Allihii hadda inta kugu arsaaqo le Mareykankan kaaga horey walaalkeygiyo.